Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka wararka ee Samakaab TV. Xilli walbana waxaynu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyay dalka gudihiisa ka dhaca, akhbaaraadka xiisaha badan ee aad daawan doontaan barnaamijkeena faaqidaadana waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka oo toogtay haweeney rabtay inay isku qarxiso magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahin dheeraada ayaan kaga haynaa haweeneydaasi baaritaan lagu sameeyey kadib, iyada oo wadatay cadeymo muujinaya halka ay ka timid. Xog ku saabsan wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo xayiraad ku soo rogtay TV iyo idaacado ka howlgala magaalada Muqdisho, kuwaasoo gebi ahaantoodba loo diiday inay tagaan garoomada ciyaaraha. Maxaa ka jira in dowlad goboleedka Jubbaland ay is-hor istaag ku samaysa kulan dhex mari lahaa wakiilka IGAD iyo odayaal dhaqameed oo gebi ahaanba kulankaas ay baajisay, iyo dowladda Sacuudiga oo qaaday tallaabo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya? Kusoo dhowaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Fadlan haddii aad janaalkeenna ku cusubtaana sabscribe noo saar, gambaleelkana taabo si mar kasta wararkeenna iyo warbixinadeenna ay kuu soo gaaraan. Ugu horreyntiina haddiinu ku bilownaba, ciidamada dowladda federaalka toogasho ayay ku dileen haween doonaysa inay isqarxiso magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa ku warramaya in ciidanka dowladda Soomaaliya ay haweeney isqarxi rabtay ku toogteen gudaha magaalada Baardheere ee gobolkaasi. Haweeneydan ayaa bartilmaameedkoodu waxa uu ahaa saldhigga booliiska ee degmadaasi, sida ay sheegeen saraakiisha ammaanka ee ku sugan Baardheere. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka ayaa warbaahinta u sheegay in haweeneydani ay kasoo degtay gaari caasi ah oo ka yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen inay bambgacmeed ku tuurtay askar ilaalo ka ahayd afaafka hore ee saldhigga, islamarkaana halkaas ay ku dhaawacmeen ilaa iyo laba askari. Wararka ayaa intaas ku daraya in baaritaan lagu sameynayo meydka haweeneydaasi oo laga helay waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale lambar sireed u gaar ah oo ay wadatay. Weerarkan fashilmay ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay uu ka jiray magaalada Baardheere abaabul xoogan oo ka dhan ah maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyadoona magaalada Baardheere laga sameeyey saldhig weyn oo Al-Shabaab duulaan looga qaadayo. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay inay waddo qorshe ay saldhig uga furayso magaaladaasi, kaas oo laga hagi doono dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee gobolka Jubbada Dhexe ku sugan. Waxaa jira in ciidamada dowladda federaalka ay wadaan abaabul weyn oo Al-Shabaab ay uga saarayaan deegaanada ay ku sugan yihiinba.
Sidaad ula socotaan, basaaki waxaa ka dhacay shil qarax ah ay isku soo xireen kooxaha nabadiidka ah. Waxay soo miinayeen, sidaad u aragtaanba, gabar bay miino ku soo xireen, bamna way u dhiibeen, bam way u dhiibeen. Geesiyaalkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 49aad oo fadhigiisa yahay degmada Baardheere, ay soo weerareen saldhigga, wayna iska difaaceen. Ayadana waa la dilay, ayadana bambay soo tuurtay. Marka koowaad bambadii ay tuurteen askari, hal askari yaa dhaawac fudud ah.
Hagaag, haatanna xog la helay waxa ay sheegaysaa in wasiir Khadiijo gebi ahaanba ay idaacado iyo telefishinno ku yaalla magaalada Muqdisho ka joojisay inay tagaan garoomada lagu ciyaaro ciyaaraha kubadda ee magaalada Muqdisho ku yaala. Wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliya, xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa soo saartay amar guud ahaan garoomada kubadda cagta iyo xarumaha wasaaradda uga mamnuucday idaacado ku yaala magaalada Muqdisho iyo TV ka tirsan warbaahinta dalka. Wasiir Khadiijo ayaa amarkan xalay soo saartay, waxaana lala wadaagay waaxda warbaahinta ee wasaaradda iyo madaxda garoomada kubadda cagta iyo kuwa ciyaaraha si ay u xaqiijiyaan inuu amarkaas sida ugu dhaqsiyaha badan u dhaqan galo. Idaacadaha Goobjoog, Gool FM iyo TV-ga Goobjoog ayaa dhammaantood si isku mid ah xayiraad loo saaray. Goobjoog Group ayayna dhammaantood ku wada jiraan, iyadoona laga joojiyey gebi ahaanba inay garoomada kubadda cagta tagaan, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay xarumaha wasaaradda iyo shirarka ay wasaaraddu soo abaabusho, kuwaas oo gebi ahaantoodba aysan soo tebi karin. Amarkan ayaa sidoo kale waxa uu qabanayaa wariyaha ka tirsan xarumahaas oo si iskiis ah ugu daawasho taga garoomada ciyaaraha ama xitaa doonaya inuu ka qayb galo shirarka ay wasaaraddu qabanayso. Ilaa ayaa hadda si rasmi ah looma oga sababta arrintan ka dambeysa, balse waxaa la aaminsan yahay in wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ay dhibsatay warbixin uu raadiyo Goobjoog diyaariyey oo la xiriirta ciyaaraha Soomaaliya iyo gaabiska ka jira. Arrintan ayaa waxa ay qayb ka tahay tallaabada cadaadiska ee lagu saarayo warbaahinta magaalada Muqdisho, sida ay qabaan qaar ka mid ah dadka warbaahinta ku jira, taas oo dhanka dowladda ka imaanaysa. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa lagu eedeeyey caburin iyo hanjabaad joogto ah Oo ka dhan ah wariyaasha iyo warbaahinta, gaar ahaan kuwooda ka howlgala magaalada Muqdisho, inkastoo warbaahinta naftirkeeda xilliyada qaar lagu eedeeyo inaysan arrimaha dalka gebi ahaanba dhexdhexaad ka ahayn. Waa tahay, haatanna maxaa ka jira in Jubbaland ay is-horstaag ku samaysay odayaal doonaya inay la kulmaan wakiilka IGAD oo ay kala hadlaan arrimaha doorashooyinka ee Jubbaland? Hoteelka Maka ee magaalada Kismaayo waxaa shalay ka dhacay buuq, waxaana la arkaya sawirro la baahiyey oo muujinaya odayaal badan oo bannaanka hoteelka dhooban. Odayaasha ayaa la sheegay inay Jubbaland iska hor istaagtay kulan ay la yeelan lahaayeen wakiilka IGAD oo maalmahan Kismaayo ku sugan. Hase yeeshee arrintaas waxaa ka soo baxaya warar kala duwan sida ay wax u dhaceen. Wakiilka IGAD ee Soomaaliya, Doctor Maxamed Gunyo, ayaa maalmahan ku sugan Kismaayo, waxaana uu kulamo la qaadanaya guddiga doorashada, musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoo aqbalay codsi kaga yimid laba ka mid a saxiixayaasha xildhibaanada Jubbaland oo doonaya inay isaga si gaar ah ula kulmaan. Labada ugaas oo kale ah Ugaas Maxamed Xaashi iyo Ugaas Qorane ayaa codsigooda waxaa aqbalay wakiilka IGAD, islamarkaana kulankooda la qabanqaabiyo, balse shuruudda loo dhigay ayaa waxay ahayd inuu la kulmo keliya labadooda oo aysan qof kale soo raacin. Hase yeeshee labadaas ugaas ayaa la sheegay inay soo raaceen odayaal dhaqameed kale oo aanan ballanta ku jirin, kuwaas oo ka baxsan shuruudihii lagu ballamay, maadaama uusan jirin in odayaal dhaqameed kale uu la kulmo oo aan ka mid ahayn saxiixayaasha Jubbaland. Sidaas darteedna gebi ahaanba saraakiisha Jubbaland ay kulankaasi ku joojiyeen. Sidaas darteed wakiilka IGAD u fadhiya ee Soomaaliya ayaa sidoo kale gebi ahaanba diiday inuu la kulmo odayaasha dhaqanka, maadaama ballantii ay ka baxeen sida la xaqiijiyey. Mana jirin sida lagu waramayo maamulka Jubbaland oo markii hore lagu eedeynayay inuu arrintan ku lug leeyahay. Maanta oo Khamiisa oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad sanadka 2019 ayuu wakiilka IGAD la kulmay labadii saxiixayaal, maadaama kulankii hore oo odayaasha Jubbaland oo ka mid a dadka saxiixayaasha ah ay iyagu ka maqnaayeen. Waxaana la leeyahay mar dambe oo maanta ah ayay kulan gaar ah la qaateen, inkastoo aanan la ogeyn waxyaaba ay ka wada hadleen. Magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka taagan kala aragti duwanaansho, iyadoona guddiga doorashooyinka ay saacado ka hor shaaciyeen, iyadoo ay jirto in guddiga doorashooyinka ay shaaciyeen in saacado ka hor odayaasha dhaqanka dhammaantoodba ay soo gudbiyeen liiska musharaxiinta u tartamaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo muran badan uu ka taagan yahay habka ay usoo xulayaan. Oday dhaqameedyada ayaa waxay soo gudbiyeen halkii boos oo xildhibaanada Jubbalandba ka mid ah saddex xildhibaan oo booskaasi u tartamaya, balse guddiga doorashooyinka ayaa la leeyahay midkii ay rabaan ayay kasii xulanayaan. Arrintaas uu fikradeeda leeyahay Axmed Madoobe sida lagu waramayo. Ugu dambeyntiina barnaamijkeena faaqidaada waxaan kusoo gabagabeyneynaa dowladda Sacuudiga waxa ay qaaday tallaabo ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Dowladda Boqortooyada Sacuudiga ayaa martiqaad rasmi ah u fidisay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo booqasho ku tegay gudaha dalkaasi. Sacuudiga ayaa diyaarad qaas ah usoo diray wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Biixi, taas oo ka qaaday garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Ducaale oo ka warbixiya socdaalka ayaa sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu Sacuudiga ku tegay baasaboorka Somaliland, islamarkaana ay tahay markii u horreysay uu madaxweyne reer Somaliland ah ku tago baasaboorka Somaliland dalkaasi. Maxamuud Ducaale ayaa tallaabadan ku tilmaamay horumar laga gaaray dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in madaxweynaha safarkiisa uu ku qatomo soo gudashada waajibaadka xajka, kadibna uu gudageli doono kulamo uu halkaas kula qaadanayo madaxda sare ee dalka Sacuudiga, kuwaasoo looga hadli doono xiriirka labada dal. Tallaabada ay qaaday dowladda Sacuudiga ayaa waxa ay tahay mid wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya, maadaama Somaliland ay qayb ka tahay Soomaaliya, islamarkaana welin aysan helin aqoonsi caalami ah oo iyadu adduunka intiisa kale ka raadinayso. Dhowaan dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xiriirka u jartay dalka Guinea kadib markii ay casuumaad heer sare ah u samaysay madaxweynaha maamulkaasi oo booqasho ku tegey gudaha dalkaas, arrintaas oo weliba aad loogu dhaleeceeyey dalka Guinea, dhaleeceyntaas oo kaga imaanaysa madaxda dalalka Afrika oo ku tilmaamay inay wax badan ku xadgudubtay sharciga u yaala Midowga Afrika. Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeena faaqidaada intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad janaalkeena ku cusub tahay inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana aad taabato, si markasta wararkeena iyo warbixinadeena ay kuu soo gaaraan, siina share garaysi ay saaxiibadaada kale usii daawadaan. Nabadgelyo, ammaane Allah daawade.